Sidaa la sheegay, laba nin oo dee Somaliland ku cusub maaha, laba nin oo ku cusub siyaasaddana maaha. Waxaan salaamayaa hoggaanka xisbiga, garabka haweenka iyo dhalinyarada, dhammaan mas-uuliyiinta, xogeeyayaasha, mudanayaasha golayaasha wakiilada iyo guurtida hadda idinka joogtaba. Waxaan halkan u salaamayaa horta Dogox, aasaasayaashii xisbigu ka mid ahaa, guddoomiyihii ugu horreeyey keedana uu ahaa, laakiin mudduu inaga maqnaayo, shan qaran buu ku maqnaa. Marka qaranku buu soo shaqaynayey, geedi dheer buu soo galay, maantana dee gurigiisii kusoo noqday. Baashana muddo dheer baanu saaxiib ahayn. Markuu ururka asaasayey waxtooyin badan baanu isweydiinaynay. Runtii oday culus oo siyaasi ah oo haldoor ah oo Somalilandna weeye. Laba deegaano muhiimina way ka soo jeedaan, sidaa laydin sheegay. Waxaan is leeyahay xisbiga wax badan bay kusoo kordhin doonaan, hadday talo tahay, hadday cod tahay, hadday campaign tahay, waayo aragnimadooda ayaa ku filan xisbiga inay wax badan kusoo kordhiyaan. Halkaa waxaa iga muuqda Cabdi Diiriye oo ka mid ah aasaasayaasha xisbiga qurba jooga, isna aad baan usoo dhaweynayaa. Xildhibaan Axmed Muuse waan u mahadnaqayaayo, waa kii odaygu jidda ka yara cawday aayatullaha, marka wuxuu yihi astaanta ha lagu bedelo. Marka maanta kadib astaanta xisbigaynu u yeerayna. Shacbiga Somaliland waxaan leeyahay dhibtii badankeeda waynu ka soo gudubnay, la meeraysiga intii badnayd uu soo dhammaaday, shuruucdii doorashooyinka xafiiska madaxweynaha yaala laba arrimood oo quraan ku hadhay odayga. Mid waa inuu saxeexo xeerarka, aynu filayno inay dhowaan dhacdo. Midna waa inuu xubintii xisbiga Wadani way ku raagtay, waan xasuusinaynaa odayga, waa xasuusinaynaa markaa. Marka labada arrimood baa doorashadii naga xiga, doorashadii aynu diyaargarowno shacbiga Somaliland iyo dhammaanteed, doorashadii aynu diyaargarowno insha Allah. Waynu u soomaynaa Ramadaanka bacdina campaignkaynu bilaabaynaa insha Allah. Innagu waynu bilownayoo nin baa igu lahaa shalayto waa yaro dheeraynaysaa, horta waa yaro kaadiyey iyo waxoogaa. Oo Kulmiya meel ka bilaabo garanayahay. Marka waa odaygu xeerkii wax noo saxeexayay howlaha, markaa waynu iska yarayn doonaa goorta inoo saar oday. Waxaan iska joojinaynaa howlaha, madaxweyne, howlaha waanu yara hakinaynaa ee xeerka kusoo dhaqso oo kula sugaynaa. Maantaynu ku hakinaynaa howlaha haddii Alla ka dhigo. Xubintana kusoo dhaqsoo soo daa haddii Alla ka dhigo, si hawlihii doorashadu si habsami ay noogu bilaabmaan haddii Alla ka dhigo. Xisbigu sidaa la sheegay astaantiisu waa dhammaan taageerayaasha iyo madaxdiisu xilku bay kala hayaanay, way u siman yihiin, kii hore ugu jiray, kii aasaasay, kii marka soo galay. Waxaa laga yaabaa dadka badankoodu madaxda ugu sarreysa xisbiga inaanay ahayn aasaasayaasha, laakiin de cid ka sheeganaysa ma jiro, Xirsina ku daro inkasta wax gaara inaga dhexeeyeen odayga, laakiin hoggaanka sare waaba laga yaaba badankoodu inay Kulmiye ahaayeen maanta.
Marka waxaan u sheegayaa dhallinyarada kusoo biirtay iyo odayaashaba, walaaladiidii ka soo horreeyey xisbiga waa ula simantihiin, hadday xel tahay iyo hadday hawl tahay, intaba ula simantihiin. Sababta xisbiguna waa isku haynta dadka iyo dalka. Waxaynu doonaynaa shacbi midaysan oo ka xora qabyaaladda iyo dubudhaca. Waxaynu doonaynaa shacbi dalkiisa horumariya, shacbi talada la wada leeyahay oo aanay qof iyo laba ku koobnaanin. Somaliland, sidaa la sheegay, waxaynu doonaynaa inuu ku hogaamino barnaamij siyaasi ah. Kii berigii horena waxaa kii ugu fiicnaan bu ahaa, maantana mid ka wanaagsan baynu soo wadnaa insha Allah. Dhaqsana waa soo bandhigi doonaa, taladiina ku dari doonaa. Kii berigii hore xasuustaayoo shan tiir bu ahaa markii aanu shacbiga usoo bandhignay, hal tiir baa lagu daray, tiirkaa lixaad buu ka dhashay taladii shacbigu soo jeediyey, ee aqoon-yahanku soo jeediyey, ee haweenku soo jeediyey, ee dhalinyaradu soo jeedisay buu ku dhashay. Maantana haddaad toddoba ka dhigaysaan iyo haddaad sideed ka dhigaysaan.
Oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambar.